Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillah, kusoo dhawaada casharadeenna inooga socday janalkeennan ee ku saabsanaa si aad u noqon karto qof muslima oo adduunka iyo aakhiraba wax ka qabsada. Taasina waxay aada ugu xiran tahay inaad fahamto oo aada ula socoto maynka iyo maskaxda bini aadamku sida u shaqayso oo wax weyn ka bedelaysa noloshaada. Insha Allahu tacaala, maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano self image ama pictureka iyo sawirka aad adigu naftaada ka haysato. Wax badan baa dadka kaga khaldan arintaa. Waxaad dareemaysaa dadku inay aada ugu wareeraan markay noqoto iyaga suuradooda iyo sida ay dadku ku arkayaan, oo yacni tension fara badan la siiyo self imagekaaga sidaad u muuqato. Taasi waxay keentay marka si qofku uu dadka u tuso inuu ama fiican yahay ama qurux badan yahay ama dadka kale wax dheer yahay in waxyaalo fara badan la sameeyo, qaarkood sax yihiin, qaarkoodna khalad yihiin. Tusaale ahaan, yacnihii qof baa wuxuu u arkayaa inuu kalarkiisa Ilaahay siiye madow uu yacnihi yahay qaab ay dadku nacayaan. Waxay sababaysaa markaa inuu chemical iyo kareemo iyo inkaar iyo balaayo iyo waxaan la garanayn isticmaalo si uu isaga dhigo isagu, si uu u wanaajiyo self imagekiisa. Self imagekan ka hadlaynaa ma aha marka qofku inuu isqurxiyo oo yacni presentationkiisa iyo dadka markuu la kulmayo siduu yahay inuu wanaajiyo ma aha waxaan ka hadlay. Arrintaasi waa arrin waajiba oo fiican qofku inuu ka dadaalo qaabkiisa iyo muuqaalkiisa, laakiin self imageku aan ka hadlaya waa midda maskaxda ku kaydsan, sidaad wax u aragto maskixiyan, suurad ahaantaan ka hadlaya. Self imageku marka waa arrin aad iyo aad muhiima, wuxuuna muhiim u yahay khaasatan xilligan hadda aan ku noolnahay oo social mediaha iyo yacni wax walba ay too much noqdeen, oo hal sawiroo qofku arko uu waxba kale u qaadanayo. Yani waxay u baahan tahay inaynu fahmno mas'aladan la yidhaahda self image, sidaad naftaada aad u qiimeynayso, aad u aragto ama suuraysiga. Waxaan markaa oranaynaa, sida ay ka hadlaan culimo fara badan, self imageka, sida suuradda nafsadaadu u muuqato, saddex waxyaalood bay ku xirantahay. Saddexdaa haddaa qofku uu si fiican maskixiyan ay uga dhaadhacdo, self imagekiisu good buu noqonaya. Uma baahna xataa inuu wax isticmaalo, uma baahna inuu iscadeeyo, uma baahna inuu dad happy ka dhigo. Wuxuu kale u baahan yahay keliya saddexdaa waxyaalood inuu fahmo oo dadka ka khaldama. Marka self imageka laga hadlayo, dadka ka khaldama saddexdaasi waxay yihiin: tan koowaadi waa sida adigu naftaada aad u aragto. Sida adigu aad naftaada u aragto waa arrinta koowaad ee ku saameynaysa. Arrinta labaad ee ku saameynaysa waxay tahay sida dadku adiga kuu arkaan, ummadda Ilaahay adduunka kula nool say adiga kuu arkaan, waa arrin labaad. Arrinta saddexaad waa arrin labadaa u dhaxayso ah adigu sidaad u qabto inay dadku kuu arkaan. Hadda waa kala laba, ogow, siday dadku kuu arkaan iyo adigu sidaad u malaynayso inay dadku kuu arkaan labay kala tahay. Markaa tan saddexaadi waa sidaad adigu u malaynayso inay dadku kuu arkaan. Saddexdaa arrimood aynu si dhaqsale u qeexno si aynu u fahamno in self imagekeennu uu hagaagsamo, waana waxa diinta Islaamku in fara badan ka hadashay oo cajiiba. Arrinta koowaad waxay tahay sida adigu naftaada u aragto. Haddaad naftaada u aragto mararka qaar inaad adigu liidato, inaad hooseyso, inaad inferior tahay, inaad dadka ka hooseyso, inaad dadka ka liidato, inaad dadka ka waxbarasho yar tahay, inaad dadka ka raganimo yar tahay, maskixiyan hadday adiga kaaga dhaadhacdo, adigoo wax walba haysta ayaa dadka hortiisa adigu self imagekaaga adaa liidanaya, maskixiyan baad u liidanaysaa intaan dadkuba la gaarin. Idan sidaad naftaada u aragtaa laba jaanib wey: inaad jaanib negative naftaada u aragto iyo inaad jaanib positive naftaada u aragto, iyo jaanib saddexaad oo udhexeeyo exaggeration wax le inaad naftaada adigu exaggeration u aragto. Tan koowaad waa negative, inaad adigu isliido, isku aragto inaad xun tahay, isku aragto inaadan qurux badnayn, isku aragto inaadan valuable ahayn, isku aragto inaadan dadku ku jeclayn, isku arka inaadan waxba tari karin. Taasi waa negative perception oo adiga kugu jira. Mana aha haddii dadku siday kuu arkaan, waa wax adiga internally maskaxdaada ka dhaadhacay oo adigu aad iska dhaadhiciso, adigu aad aamintay. Arrinta labaad ee sidaad adigu isku aragtaa waa inaad isku aragto si positive oo caadiya, inta caadiga qofka bini aadamka, inaad qof bini aadana tahay, mararka qaar khaldami karto, saxsami karto, wax kaa khaldami karaan, guulaysan karto, fashilmi karto, mararka qaar aad qurux badan tahay, mararka qaar aad liidato. Waa normal lifekaasa, waana sida caadiga ahee la raba inay noqoto qofku markuu caafimaad qabo. Marka arrinta koowaad waxay tahay sida aad adigu naftaada u aragto. Arrinta labaad waxay tahay sida dadku ay ku arkaan, dadka bini aadamkaee kula nool siday kuu arkaan. Waa arrin iyaduna muhiima.
Dadku siday kuu arkaan waa si caadiya. Bini aadamku waa shuhadaa ullahi cala alardi, rasuulka sal ly slam atuu lahaa. Dadkuna inta badan sidaad adigu moodaysa maaha, inaanay kugu mashquulsanayn baa dhici karta. Qof walbaaba noloshiisa in ku filan oo dhibaato aba haysata, geed walba intii gubtaa hoostaa la yidhaahdaan. Dadku marka adiga ku daawan mayaan, adiga kuguma mashquulsana, adiga ku eegan mayaan. Qof walbaaba danihiisu leeyahay. Subaxii buu soo toosaa la shata, subaxii baa lasoo toosaya. Qof midi cisbitaal buu u socdaa, midi caafimaad buu u socdaa, midi ballan buu leeyahay, midi shaqu ku socdaa, midi dadku soo dhacaya. Dadku waa wada ordayaan subaxii. Laakiin haddaad adigu aad u aragto dadku inay si khaldan ku arkaan, halkaasa khalalku ka yimid. Dadku siday ku arkaan marka waa sida caadigeed adigu u dhaqmaysay dadku ku arkaan. Wixii adiga kaa muuqda noloshaada unbay dadku arkayaan, quluubtaada iyo laabtaada hoosena kuma jiraan. Arrinta saddexaad ee muhimka waxay tahay, iyaduna marar fara badan khaldanta, adigu sidaad u aragto dadku inay ku arkaan. Sidaad u aragto dadku inay ku arkaan, siday dadku ku arkaan maaha sidaad adigu isu qabto inay dadku ku arkaan. Laba siyaabood way noqon kartaa. Mararka qaar waxaad isu qabi kartaa dadku inay nin fiican ku arkaan. Adigu waxaad isu qabtaa smart inaad tahay, dadka ka caqli badan tahay, ummadda ka fiican tahay, ka yani ka ragnimo badan tahay. Dadku inay sidaa ku arkaan baad u qabtaa. Laakiin waxaa dhici karta dadku qof caadiya oo dadkaa lamid inay ku arkaan, adayse kaa dhaadhacsan tahay. Markaasaa qofku markuu hadlayo waxaad dareemaysaa dadka noocaas uu yani fikirkaa khaldani ka buuxo. Markuu hadlayo, "I'm very smart, anigu smart baan ahay, yani waxaasan sameeyey, saanaan yeelay, maogtay dadka waa ka caqli badnahay, maogtay anigu saa ma ahi." Maanta o dhan markuu kula sheekaysanayo wuxuu ka hadlayaa, waxaad dareemayso markaad saa u fiiriso qofka wax kala yaqaanaa, wuxuu dareemayaa qofkan in wax ka yar khaldan yihiin. Maxaa yeelay imageka dadku ay ka arkaan, uu isagu ka qaba inay dadku ka arkaan, ayaa ka khaldan. Kaasi waa dhinac. Dhinaca labaadna, siday dadku ku arkaan khalad kalaa kaa geli karoo khalalo. Adigoo dadku caadi ku arkaan baa laga yaabaa inaad u aragto dadku inay xumaan ku arkaan. Waa dadka waswaaska iyo shakigu ku dhaco. Maxaad iga hadlaysaa? Dadku ana iga hadlayaan. Labadii qofoo fiirisa isagay fiirinayaan, kii lexda isagoo eegaya, maanta oo dhan wuu is urursanaya, maxaa iga soo uraya ku leeyahay. Yacni waxyaalo fara badanoo noocaasa isagaa wuxuu u qabaa wax kale inay dadku, dadkuna waa dad caadiyo shaqadooda wato, isagaba dan kama galaan. Idan saddexdaa waxyaalood haddaad si fiican u fahamto, self imagekaagu caadi buu noqonayaa, qof caadiya oo isku kalsoonna waad noqonaysaa. Inaad saxdo sidaad adigu naftaada u aragto waa lagama maarmaan ood saxdo. Inaad saxdo sida dadku kuu arkaan oo fikrad saxsan aad haysato dadku siday kuu arkaana, iyo inaad saxdo sidaad adigu isu aragto inay dadku kuu arkaan. Saddexdaa marka laysku daro ood saddexdaa mid walba meesha saxsan ka istaajiso, waxaa kuu soo baxaya self image caadi ah. Uma baahnid markaa inaad isfaaniso, uma baahnid inaad fake person noqoto, uma baahnid inaad dadka raali geliso. Qof caadiya oo qofkii Ilaahay ku abuurtay oo sidii lagugu abuurtay baad ahaanaysaa. Sidaasaana la doonayaa. La socda casharada dambe insha Allahu tacala. Nasal Allaha subxaana wa tacala alcafwa walcaafiya.